أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2021-ka, kalfadhiga sideedaad kulankiisii 11aad, ajandaha waa akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare, qaybinta warbixin ku saabsan waxqabadkii 100-ka maalmood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajanda aan ansixino. Waa mahadsantihiin. Guddiga arrimaha bulshada ee ka jooga, Shariif Maxamed Abdullaahi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada iyo martida kalena waa salaaman yihiin. Guddiga guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisina waa maqan yihiin. Maadaama qeybta tacliinta aan qaabilsanaan, anaa laigu xushmeeyay inaan soo jeediyo akhrintan saddexaad. Sharcigan ama xeerkan muddo ayuu nala yaalay oo saddex wasiir baa isku beddeshay. Akhrintii labaad, sida aada warqadda baad ku arkaysaan, bishii December ayayna soo martay oo xildhibaanadu ay loo akhriyay, ka doodeen. Marka akhrintan saddexaad nuxurkeedu waxaa weeye wixii ka soo baxay akhrintii saddexaad labaad markii, maxaan ku idhahdaa, golaha lasoo hordhigay, natiijadii ka soo baxday oo lagu soo biiriyey weeye. Marka waa laba qodob oo hortiina yaalla, dhammaantiin aada haysataan. Haddii aan si wada akhriyo warqadda, Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada Golaha Shacabka waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idin soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee wax beddelka sharciga waxbarashada. Guddiga ayagoo raacaya dhammaan talooyinkii iyo soo jeedintii xildhibaanada ay ka dhiibteen akhrintii labaad ee 29-kii Disembar 2020, islamarkaasna qadarinaya afkaartii badnayd, wuxuu halkan ku soo gudbinayaa qodobada soo socda oo lagu soo biiriyey sharciga. Qodob number noqday 21 markii taxanaha qodobada la eego, kaasoo noqonaya Guddiga Qaranka ee Manaahijta Waxbarashada, oo aan ognahay Ahamiyadda uu ugu fadhiyo dalkan oo ay soo galeen manaahij kala duwan sanooyinkii burburka uu jiray, loona baahan yahay in guddi qaran oo ka turjumahaya danaha bulshada dhan kasta ah. Waa guddi qaran ee manaahijta waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, alifaada manhajka, qoristiisi, qorista manhajka iyo daawacaadiisa, xubnaha uu ka koobmayo guddigan, qaab dhismeedkiisa, xilalkiisa iyo waajibaadkiisa, muddaxilaadkiisa, shuruudaha lagu soo xulahayo xubnaha iyo meelaha ay ka imaanayaan. Waxaa heer nidaamiye ku soo saaraya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Qodobka labaad wuxuu ka noqonayaa taxnaha qodobada sharcigan 54, waana golaha imtixaanaadka waxbarashada. Waa tii aan la soconay sanadka hadda lasoo dhaafay, sanooyinka kaleeto imtixaanaadka inay dhibaato ka taagnayd. Marka in guddi qaran heer federaal ah loo dhiso imtixaanaadka ayay taladiini ahayd, ama xubnaha qaarkood ay soo jeediyeen. Marka golaha imtixaanaadka waa gole qaran oo maamula imtixaanaadka shahaadiga ah fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad, dejintiisii, sixiddiisa iyo shaacintiisaba guddigaas ayaa yeelanahaya. Xubnaha uu ka koobmahayo, shuruudaha lagu soo xulahayo, meelaha ay ka imaanayaan iyo kaalinta ay ku yeelanayaan dowlad goboleedyada, kaalinta ay ku yeelanahayaan dowlad goboleedyada waxaa xeer nidaamyo ku soo saaraya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Marka nuxurka akhrinta saddexaad waxay kaga duwan tahay akhrintii labaad labadan qodob oo muhiim ah ee aadna loo eegay, maxaan ku idhaahdaa, in aan dood dambe ka imaanin imtixaan iyo qaadistiisi iyo dejintiisii. Waana, maxaan ku idhaahdaa, imtixaanka qaranka markii laga hadlahayo waa heer federaal weeye, gaar ahaan markii dugsiga uu joogto dugsiga 12aad, fasalka 12aad. Kan sideedaad laftigiisu haba qaadaan dowlad goboleedyadu, laakiin waxaa weeye way isla habaynayaan. Maxaa yeelay tacliintu maaha wax, maxaan ku idhaahdaa, kala qaybsami kara maaha ummadda. Waa, maxaan ku idhahdaa, dal quraah baynu nahay. Marka dowlad goboleedyaduna aad baa loogu tixgelinayaa arrintaas. Marka waxaan codsanaynaa guddi ahaan, maadaama sharcigan muddo 3 sannadood iyo ka badanba uu golaha la yaalay, maadaama ahamiyad weyn u leeyahay nolosha bulshada, waxaan codsanaynaa golaha sharafta leh inay ansixiyaan xeerkan si, maxaan ku idhaahdaa, hay'adaha fulintana ay u meelmariyaan. Adinkoo mahadsan, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waa sharcigii uu lahaa iyo laga shaqeynayay. Maadaama akhrintii saddexaad uu yahay, wax noo haray laha in loo codeeyo. La diyaar.
Wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare. Inta ogol u codaynaysa gacanta tagaan. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ha la soo gudbiyo. Wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare. Wax ka diiday ahaan waxaa ogol codeeyay 170. Sidaas sax ku yahay.
Mahadcelinayna guddi ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka waxbarashada.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على رسول الله آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kale iyo saxaafadda, dhammaantood idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen iyo ka wasaarad ahaanba in sharcigan halkan uu ka gudbo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddoonkii noo fududeeyey in 2 bilood gudahooda akhrin labaad iyo akhrin saddexaad mariyo, xildhibaanadii ansixiyey. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaya. Sharcigan ahmiyad ballaaran oo ka bilaabanaysa ilaa xanaano ardayga ilaa iyo jaamacad. Sida guddoomiye Shariif uu sheegayna, guri walbaba waxaa weeye waa uu gelayaa. Waxaan aad uga xumahay inuu daahay oo 4 sane halkan yaallay. Cilad kasta ha qabsato. Sababta waxaa weye wasaaradda markaan tegey wax walboon qaado waxaa la leeyahay sharcigiyaa maqan. Warkan maxaan ka qabanaa? Sharcigii waa maqan yahay, baarlamaanka ku jiraa. Shaqaba waa la qaban waaye, maamul goboleedaa lala shaqayn waaye, waxaa lala shaqayn waaye bahda waxbarashada lala shaqayn waaye, jaamacadiyaa lala shaqayn waaye. Sababta waxaa weye wax sharci oo dadkii kala hagaba ma laha, nin walba wixiisu uu dhinac ula ordaayey. Laakiin maanta golaha shacabka bahda waxbarashada u hiiliyey, ubadkeenna u hiiliyey. Waxaan rajaynayaa mar dambe isqabqabsi dambe iyo in waxbarasho aan lagu wada hadlin. Sababta waxaa weye guddiyo muhiim ah ayaa sharcigan ku jira oo inuu dhisay tahay, oo kow ka tahay guddiga imtixaanaadka oo dhibka naga haysta aad ogtihiin, laba guddiga manaahijta oo manhajkeennii inaan midayno, manhaj annaga aan leenahay aan qoranno, guddiga tacliinta sare. Waxyaabahaas oo dhan ayaa noo dhismaya oo wixii hagaajinaya.
Musuq maasuqa Soomaalida waxay u yaqaanaan lacaga la isdhaafsada iyo wax laaluush la qaato iyo, laakiin waddankan waxaa ka jirta musuq maasuq waxbarashaa ka jirto xaqiiqatan, ama iskuulaad ha noqoto ama jaamacada ha noqoto, oo wax laga sheekeyn karo ama wax bahalkii maxaa la maskaxda dadka kusoo dhici kara aysan ahayn, oo maalin dhan in laga sheekeeyo ay tahay. Xeerkan waxaas oo dhan uu baabi'inaya insha Allahu tacaala, oo annagu awood wuxuu noo siinayaa in iskuulaadka beenta ah, jaamacadaha beenta ah, waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, maalinood waxaa la yidhi shahaado dugsi sare ninkaan wadinin jaamacad ma dhiganayo. Boqolaal arday iyo ka badan baa bannaan kusoo dhacday. Imtixaanki jaamacadaha, imtixaanka ardayda dhacday ay qabanayaan, shaqadooda maaha. Iskuulaad waxaa jiro form 4 keliya iyo form 3, qof u dhaqaaqi kara ma leh, qof wax ka qaban kara ma leh. Laakiin maanta waxay ka dambeeya waxaasoo dhan shaqa, ama annaga intaan joogno ha ahaato ama dadka naga dambeeya, fursada waxay u heli doonaan waxaasoo dhan inay nidaamiyaan oo musuq maasuqaas waxbarashada waddanka laga saaro, ubadkeennana aan waxbarasho nidaamsan oo quality leh oo ay kula tartamaan, ii sheeg maxaa la dhahayey, waddamada dariska ama dibadda ah inaan barno. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Warbixinta waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda, sida xeer hoosaadka uu qabo, maalinta Arbacada ayaa ra-iisul wasaaraha uu imaan doonaa. Kulanka annaga waa noo xiray.